Magaalada Hargeysa ayaa xalay waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku aqbalayay murashaxiinta Xasan Xuseen Nuux oo u sharaxan golaha wakiilada iyo murashax Cali Muuse oo isaguna u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ku matali doona beesha Bafaadumo. Munaasabadan oo kulmisay haldoorka iyo aqoon-yahanka beeshaasi ayaa ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo badiba haldoorka beeshaasi.
Waxa weeyaan berri toole inay advocates u noqdaan qaar u doodo oo kelmadda u yidhaahda deegaanada ay ka soo jeedaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad maanta cod dhiibtaan. Haddaad maanta codka dhiibi weydaan ood kala filiqdaan, waxaad ogaataan berri toole cid idiin dooda oo madalaha siyaasadeed iyo adeegyada lagu bixiyo idinka doonta ma helaysaan. Sidaa ogeed waxaan idin odhan lahaa dhammaantiinba giijista xanjaarka oo dagaalka iyo waxaan ku yidhi codka u diyaargarooba.
Faysal Cali Xuseenow, horta dad maxaa la yidhi odayaal ka dhawo, waa sidii la sheego, horta dad aad isugu dhow weynu nahay. Arab haddaan idhahdo reerka lagu yidhaahdo reer maxay hayto Somaliland taariikh kule buu ahaa, reer dalka iyo dadkaba taariikh aad iyo aad u leh kul ayuu ahaa. Haddana rag badan baa intay kuftintooda i waayeen aanu soo kicino, oonu soo saarnay, oonu kursiga gaadhsiinay, noomayse aanan lisin inaan waddadaa marin baanu kaa dardaarana. Horta gabay badan maan soo diyaarinin, intaasaan kaga baxayaa. Xusbigeenna qaaliga inaynu soo saarnay soo iskuma ogin, inaynu UCID soo saarnay soo inoo ballan ma aha, inaynu maxay toyin inaynu Maxamed Cali Muuse iyo Xasan Xuseen labadaba u codeeyo inu cudurku soo saarnay soo iskuma ogin. Dhankay ka baxdaa waa bokoyla cunweyn.
Waxaan hubaa inaynu soo saari karno haddaynu meel wada marro oo aynaan kala baydhin. Waxaan leeyahay tiro waynu leeyahay, laakiin doorashooyinkii hore waynu kala baydhbaydhno, waynu kala biiqbiiqnay. Waxaan leeyahay sanadkaa maanta cid aynu soo kordhisanno oo innaga fowdkayna siisa mooyaane yaan cid laynaga kaxaysan.
Halkan caawa waxaa iska muujinaysa ama cududeeda iyo muruqeeda tusaysa bulshada reer Somaliland iyo xisbiga ka sharaxayin iyo dadkaba beesha Bafaadumo. Sida runtaa beesha Bafaadumo haddii berihii hore lagu xaban jiray inay kala raacdo xildhibaano kale ama meelo kala gedisan, maanta iyadoo cududeedu midaysan tahay ayay labadeeda xildhibaan soo saaraysaa. Haddaba waxaan leeyahay beelweynta Bafaadumo mid keliya hataan ku boorinaya, dadku waa dhalashiyo dhaxdin. Maanta waxaynu noqon doonaa insha Allahu tacaala dadka iyagu wax soo jiita, ma noqon doono dadka la jiito. Daraaddeed waxaan hadalka ku soo ururin lahaa, mar labaadna waanu hambalyeynayna xisbiga qaatay xildhibaanada beesha Bafaadumo ee isagu soo sharaxay. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr wajisaa. Bafaadumo iyo beelweyntooda ee mataqaanaa ee beelaha kale ay la dhasheenna way isbaran doonaan baan leenahay. Maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan ku ballan qaadaynaa beesha Bafaadumo labadeeda xildhibaanba inay dibadda soo dhigto.
Waxaynu halkan caawa isugu nimi xafladan bilan ee boqoran ee aadka u quruxda badan leh inaynu halkan ku shaacinno xafladda labada musharax ama saddexda musharax ee beelweynta Bafaadumo ama Arabweynaba. Waxaa xisbiga UCID sharaf u ah in aanu soo xullo dad tayo leh oo aqoon leh oo dalkeenna wax inooga qaban doona, hadday noqoto golayaasha deegaanka, hadday noqoto golayaasha sharci dejinta, dad dalkan iyo dadkan u turi doona oo haddii ebeekeeda lehay UCID noqon doona ayaanu u soo xullay xisbiga UCID haddaanu nahay.
Midi waa beesha Bafaadumo. Waxaan leeyahay waxaa caaway waxaa Ilaahay mahadiya kol haddaynu maanta wadanno laba musharax oo musharaxii golaha baarlamaanka iyo musharaxii golaha deegaanka oo isku sidkan.
Oo aan cid la tartamaysa iyo cid barbar cararaysa iyo cid xisbi kale ka sharaxan aanay midina jirin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Cidda ugu codka badnaan doonta Somaliland inay noqon doonto beesha Bafaadmo, labada musharaxa u sharaxa. Xisbiga u cidna inay noqon doonaan labada musharaxe ugu codka badan ayaa rajaynayaa haddii Ilahay idhaa.
Musharaxiintooda dhaliilo badan baynu leenahay, ceeb badan bayna dul saaran, in badan baynu ragaadinay raggeenna iyo inamadeenna han kaleba. Waxaan leeyahay maanta dee ileen dadka kama tiro yarine, waynu ka taya xunnahay baan is leeyahay, laakiin waxaan leeyahay maanta tayadii ha la keeno. Maanta waxaan leeyahay dadka aan dhinac ka raacno, aynu maanta dadka dhinac ka raacno baan leeyahay, oo aynu inamadeenna hanka yeeshay yayna mar dambe niyad jabin, aynu hiil iyo hooba la garab istaagnaano.
Labadayada musharaxna waxaan rabnaa insha Allah inaanu guul. Xasan iyo Maxamedna waxaanu idiin rajaynaynaa waajibaadkiina inaad ka soo baxtaan.
Dhinaca kale, murashaxiinta Xasan Xuseen Nuux oo u sharaxan golaha wakiilada iyo murashax Cali Muuse u taagan isaguna golaha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlayay ayaa waxay yidhaahdeen.
Ka codsanaynaa haddaan nahay aniga iyo Maxamed Cali Muuse inaad noo codaysaan si aan u muujin karno keliya maaha inaan keliya waxaan maaha inaan isa soo sharaxo ee waxaan doonayaa inaan ummadayda wax u qabto. Si aan ummadayda wax ugu qabto oo aqoonta iyo kartida iyo qofnimada igu jirta aan u muujiyo, waxaan u baahanay inaan gaadho halka aan doonayo. Si aan u gaadho halka aan doonayo, waxaan u baahanay cod. Codkana waxaa ii haya ummadayda, hadday noqoto intiinani hor fadhida iyo hadday noqoto inta miidiya iga daawanaysa iyo hadday noqoto qof kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan uga baahanaya inuu codeeyo. Waxaan ka codsanaya inuu codeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi soo afmariyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxaana uu caddeeyey inuu hore uga aqbalay murashaxiintani beeshani, balse maantana uu ka aqbalayo, waxaana uu u jeediyey dardaaran, waxaana uu yidhi.
Taynu dadkeenu maanta aan ugu hiilin karnaa waxa weeye inaan dad tayala soo saarno. Waxaan doonaynaa musharaxa deegaanku inuu Hargeysa qurux badan oo caasimad u eg oo baarlamaankana insha Allahu tacaala waxaanu odhan doonaa Bashir odhanaya u hiili qarankaaga ayaan samayn doona insha Allahu tacaala. Baarlamaan dhalinyaro leh oo wada professorkaas oo miidhana ayaanu soo xullay insha Allahu tacaala, waana soo heli doonaa insha Allah cod. Waxaan doonaynaa inaynu Somaliland cusub oo madala state oo sharci ku fadhida oo ummad ah oo institution aynu dhisnaan doonaa insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.